Shirkaddu waa shirkad aad u weyn, cashuur bixiye ah, maalgashade ah, waxna dadka ku celiya oo aan baalkii aqoonin inay intay lacag un qaataan aysan dadka waxba ugu abaalmarin. Abaalmarintaasna waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan.
Welcome macaamiisha iyadu gacmo furan kusoo dhawaadaan bisha Ramadaan. Waxaan ugu talagalnay inay ku ciidaan gawaadhi iyagu ay leeyihiin oo aan ugu talagalnay oo hadiyada.
Waxaanu caawa mar kale idiin daahfuraynaa barnaamijkii adeego oo hel abaalmarin.
Macmiil waa markiinii.
Macmiil waa maalintiinnii.
Dhammaan macaamiisha ku xidhan Gobi Store, waxaanu caawa mar kale idiin daahfuraynaa barnaamijkii adeego oo hel abaalmarin, islamarkaana aad ku guulaysan doontaan abaalmarino qaaliya oo kala duwan oo ay ka mid yihiin baabuur, telefoonno iyo dahab. Caawa halkan waxaa jooga mas-uuliyiintii qaranka ugu sarreysay ee qaar ka mida iyo maamulkii Gobi Store oo dhammaystiran. Waxay si weyn idinku faahfaahin doonaan islamarkaana xadhigga idinka jari doonaan barnaamijka adeego oo hel abaalmarin.
Waa mar kale iyo barnaamijkii adeego oo hel abaalmarin ee shirkadaha Gobi Store ay macaamiisha ugu diyaargaroobeen bisha Ramadaan. Macaamiishayada guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan macaamiishayada online-ka ah, waxaanu idin daahfurnay bisha Ramadaan barnaamijka adeego oo hel abaalmarin oo 200 oo hadiyadooda, taasoo barnaamijka aan ugu talagalnay inaan ka farxino macaamiishayada. Gawaadhiba ka mid ah, raxan iPhone ah iyo dahab. Ku soo dhowaada barnaamijka hel oo ku guulaysa abaalmarin. Waxaan soo dhoweynayaa oo nala jooga wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdisaaq Ibraahim iyo madaxda kale Gobi Store. Welcome macaamiishayadu gacmo furan kusoo dhowaadaan bisha Ramadaan. Waxaan ugu talagalnay inay ku ciidaan gawaadhi iyagu ay leeyihiin oo aan ugu talagalnay oo hadiyada. Macaamiishayadu waxay imanayaan Gobi Store, way ka adeeganayaan, way ka ciidayaan iyagii carruurtooduba. Waxay ku ciidayaan $50 oo keliya, iyadoo qiimo dhimis ay dharkii ku helayaan, isla markaana ay qaadanayaan hadiyado 200 oo hadiyadooda. Marka waxaanu jaanis iyo fursad u abuuri doonnaa in ka badan macaamiisheeda 200 oo hadiyadood oo waaweyn oo macaamiishu ay ku farxi doonaan. Macmiilka waayana wuxuu helay hadiyadiisii, alaabtiisii uu ku ciidayey. Macmiilka kalena wuxuu helayaa jaanis gawaadhigu ku kaxaysto oo ciidda ka badan. Marka waan soo dhaweynaa macaamiishayada.
Waxaan halkan ku baarigayaa shirkadda Gobi Store oo ku soo kordhisay waddanka waxaan hore uga jiri jirin hadda ka hor, inay ummadda muxuu ahaa amba customerskayga amba muxuu ahaa macaamiisheedii adeeganaya hayna helaan hadiyado ka farxiya oo hadiyado qaaliya ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin baabuurta gadaasheena taagan ama saddexda baabuur xagga dambe inaga taagan iyo hadiyado kaloo fara badan. Waxaan rajaynayaa inay macaamiisha ay saa sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen macaamiil badanna ugu iman doonto. Waxaan rajaynayaa iyo haddii la yidhaahdo waxaan kuwa kalena ku wargelin lahaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland meel kastay joogaan inay ummadda markay wax ka helaan iyaguna wax ku celiyaan.
Shirkaddu waa shirkad aad u weyn, cashuur bixiye ah, maalgashade ah, waxna dadka ku celiya oo aan baalkii aqoonin inay intay lacag un qaataan aysan dadka waxba ugu abaalmarin. Abaalmarintaasna waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan. Horena waa loo qabtay, anugu waan la socday hadda ka hor. Haddana aad baan ugu bogaadinayaa mulkiilaha shirkadda Xaji Cabdiqani sida wanaagsan uu sameeyey. Waxaana ku bishaaraynayaa in dadka kale ee macaamiisha kale na ay ka soo qayb galaan dukaanka, waxna ka iibsadaan, waxna ka helaan, iyagana ay ku guulaystaan abaalmarintaas. Sidaasoo kale shirkadaha kale la mid ah Gobi Store iyagana waxaan ugu baaqayaa, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, inay saasoo kale dadweynaha iyo shacabka wax ugu celiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idiin imaado, waana salaamaya dhammaan mulkiilaha, madaxda kale ee ka soo qayb gashay, shaqaale weynaha iyo adeegayaasha ka adeegta shirkaddan Gobi Store.
Waxaan mar labaad ugu bishaaraynaynaa dadweynaha sharafta leh inay ka soo qayb galaan barnaamijkii adeego oo hel abaalmarin, barnaamijkaa oo socon doona muddo bil ah. Waana fursad qaali ah oo la doonayo inay dadka magaranaysaanay dhammaantood qiimo jaban oo raaligelinaya qofka si fiican lagu adeegto. Waxaan leenahay weelka soo dhowaada mar labaad. Assalaamu calaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Bisha Ramadaan fursad qaali weeyaan. Waxaan dadweynaha mar labaad sharafta leh ee macaamiisha ah inay ka soo qayb galaan oo si fiican uga soo qayb galaan baan leenahay insha Allah.